Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan maanta u taagannahay aaskii marxuum shahiid Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi oo aabbihiina halkan uu taagan yahay, aas qaran oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdii xusbiyada, golihii wasiirada oo dhan. Dowladdu maanta ma shaqaynayso, golaheedii iyo madaxweynaheedii dhammaantood halkana la wada joogaa. Madaxdii xusbiyadu halkanay joogaan, janannadii ciidamadu way joogaan, salaadiintii, culimmadii, madaxdii dowladda dhammaan halkanaa laysugu wada yimi saaka. Marxuumkaasi maanta wuxuu u shahiiday qadiyadda Somaliland ee nidaamka lagu maamulayo hawooyinka hawada inaga dhaxaysa innaka iyo dalka Soomaaliya oo laba hawo kala jaada aynu kala leenahay. Taasuu ku shahiiday, taasaa loo dilay, taasaynu maanta halkan isugu nimi. Waxaan leenahay marka ugu horraysa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, gacan ka xaq diran baa dishay. Aabbihii, hooyadii, eheladiisii, xaaskiisii na Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Aabbihii halkanuu joogaa, waa kaa madaxweynaha ag taagan, waa qof iimaan leh. Ilaa maalintii wuu nala shaqaynayey, wasiirka beeraha, maareeyaha hawada, aniga, culimo kale, dad waayeel, maxaanku dhahdayey, reer Gabiley ah, xildhibaanadii Araarso oo aan halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isaga mahad gaaraan ugu naqaynaa. Dadka marka arrimaha noocaasiyo dhacaan xoogaa murugada ku badata, ninaan aad iyo aad u calool adag buu ahaa. Isagana waxaan leenahay Muusow, inankaagii wuu dhintay, horta qadarka Ilaahna wuu ku dhintay, halkaas ahayd inuu ku dhinto. Maantana waynu aasaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u aqbalo. Islaamka faraha badan leh, madaxdii qaranka, culimadii, dad oo dhan ee maanta aaskiisa halkan isugu timi. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka sheego nin labaad baa halkan lagu dilay, Xamar lagu dilay. Ninkaasi maxaanku dhahdaye waa reer Somaliland, marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaa Xamar lagu dilay. Warqaddanay soo qorteen, dacwaddoodii way jeediyeen, dowladda Xamar ka dhisan bay u jeediyeen. Marka marxuum dhinto, dadku dad islaama yahay, shareecada islaamku siday qabto ayay cidda dhimatay ay dib ugu noqonaysaa ehelkiisa, aabbihii, waalidka ayaa le marxuumkaas sida loo aashayo. Kanna waynu ku rafaadnay, ilaa iyo madaxweyne ilaa iyo cid waliba waynu qaylinay. Dad islaamaynu nahay, da iyaguna dad islaama bay yihiin. Yaan lagu xiiqin nin dhintay, ehelkiisa iyo qaraabadiisa ha la aqbalo. Ayagana waxaannu leenahay marxuumkaa yaan la siyaasadaynin, wuu dhintay. Waalidkood waxa ay doonayaan in loo keeno. Annaka Somaliland baa bixinaysa diyaaradda iyo kharashkiisa iyo wixiisaba. Haddii ay ka naxayaan oo dad islaama yihiin, marxuumkaasna ha la keeno.